Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Somaliland oo muddo uu tababar u socday. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hadallo dardaaran ah waxa uu halkaasi uga jeediyey ciidankii tababarka loo soo xirayay, waxa uuna soo hadal qaaday dhibaatooyinka deegaanka iyo sida ay muhiim ugu tahay in boolisku ay ka shaqeeyaan ilaalinta iyo sugidda ammaanka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dardaaran u jeediyey ciidankii tababarka loo soo xirayay.
Inteena maanta nool waxaa nagu waajiba qof waliba inuu shaqo waxayto wuu qaban karaa shaqo. Bini aadmigu maanta waxa magaalooyinkeena, waliba caasimadeena, ugu badan oo dayac badan oo wada leh oo qashin leh oo tabaanla ka muuqata. Waxaa la yidhahdaa meyr dowladdii hoose, dowladda hoose waa 25 qof, waa ina yar. Qof waliba inta gurigiisu yahay hadduu ka shaqeeyo, hadduu waddada inta kusoo beegan isagu qabto, hadduu qofku axragooda qashinka oo gurigiisa ku asturo ku baabi'iyo, iyagana waa la canaanan, laga dhaafi maayo waxay seegeen eedda iyagoo qaaday iyo mid waliba. Marka waxay ku xidhan tahay xagla laaban xoola kuma yimaadaan. Waan qaynayaa 8 saacadood, waan sheekaynayaa, waxaanan garanaya faan iyo hadrood iyo waan kaa daaweynaya, adaa iga horreeyey baa lagu daalayaa. Waxaasaa waktiga lagu lumiya. Qof gurigiisa iyo carruurtiisa, xataa hadduu gurigu daruurimay, islaanta la dhoobdhooba malihin. Qof inankiisa yar gurigu ka soo baxaya tiinka ku horyaala ka goole wuu karayaayo malihin. Nin waliba guriga si degdeg uga baxa, xataa carruurta haddii hooyadood bugto dib uma eegna. Inagu waxaynu ka doorana makhaada iyo mafrishka iyo buuqa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku dheeraaday ka hadalka danaha Somaliland waxa uu sheegay in Somaliland ay caalamka iyo dalalka dariska ah ay u sheegayso in ay dooneyso inay nabad kula noolaato, sida uu hadalka u dhigay.
Maanta Somaliland waxaan u sheegaynaa caalamka iyo jaarka iyaga inaanu nahay dad aaminsan ku dhaqmaya nabad. Jaarka iyaga oo dhan oo dhinac kasta naga xiga waxaan u fidnaa gacan nabadeed. Haddii xitaa aanu isqabana inaanu hab wada hadala oo nabadgelyaa wax ku xalino. Dad ka soo daala waaragaanu nahay, dagaal iyo qax uma baahnin. Carruurtayada iyo inta naga dambeysa inay taa gashana diyaar umani. Gudaheena iyo dibadda soona nabad baanu cid walba u haynaa oo dalalka dariska ah, caalamkana nabad baanu u haynaa. Wax kastoo horumarka iyo bini aadmiga dhigayo waa kasoo horjeedaa. Wax kastoo bini aadmiga iyo caalamka u horumarinayana qayb baanu ka nahay. Mid baanu se sheegaynaa, annaga Somaliland baanu nahay, cid walba dantaydaanu kula shaqaynanaa iyo danta horumarka dalka yaga. Qof kasta oo nala shaqaysanaya oon waxwada qabsanana diyaar baanu nahay. Annaga oo laba dowladood oo siman ah oo sidaa garabkayga isaga eegayna ayaa leenahay dal iyo dad baanu nahay, maxaanu kula qabanaa? Cidna ka yeeli mayno wax annaga qarnimadayada wax dhimaya. Cidina naguma matasho badda cas.
Firdowse Sahal, Galmudug TV.